Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa saaka kormeer ku sameeyey xarumaha dowladda ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kormeerkiisa ka bilaabay dekada weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo kusoo dhaweeyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, waxaana uu warbixino ka dhageystay shaqaalaha dekada magaalada Boosaaso, isagoona u kuurgalay hanaanka ay shaqadu u socoto iyo sida bulshada loogu adeegayo. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa kormeer ku sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey madaxda iyo shaqaalaha garoonka, kuwaas oo ugu warbixiyey shaqada ka socota garoonka iyo hanaanka uu ugu adeego bulshada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku sameeyey xarunta dowladda hoose ee magaalada Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xarumahaas, iyagoona warbixin ka siiyey sida ay ugu adeegayaan bulshada magaalada Boosaaso iyo hanaanka ay u shaqeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku sameeyey bangiga dowladda ee magaalada Boosaaso, isagoona warbixin ka dhageystay shaqaalaha iyo madaxda bangiga, waxaana uu mas-uuliyiinta bangiga faray inay si hufan ugu shaqeeyaan shacabka Puntland. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa kormeerkiisa kusoo gebagebeeyey saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha iyo madaxda saldhigga ee magaalada Boosaaso, waxaana uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Bari. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ka mid ahaa wafdigii kormeerka la sameeyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbaahinta la hadlay kormeerka kadib.
Mahadcelin kadib, waxaan rabnaa inaan kelmad ka niraahno, ka warbixinno kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu maanta ku sameynaya hay-adaha kala duwan ee dowladda ee magaalada Boosaaso ku yaala. Madaxweynuhu wuxuu maanta kormeer ku tegey dekedda Boosaaso, uu soo kormeeray siday u shaqaynaysay iyo shaqooyin ka socda, oo runtii shaqooyin habsami la'aana ay ka socdaan, si fiican u shaqaynaysay. Mas-uuliyiinta dekedda iyo maamulkeeda iyo wasiirka howlaha dekedahana uu ka warbixiyey oo warbixin ka dhiibay. Madaxweynuhu wuxuu kaloo booqasho ku tegey kormeer ah aeroboorka caalamiga ee magaalada Boosaaso, Bandar Qaasim, oo runtii uu warbixin ka dhageystay mas-uuliyiintiisa. Wuxuu kaloo kormeer ku tegey degmada Boosaaso, oo runtii maanta sidaa la socotaanba uu ka furmay kalfadhigii golaha deegaanka ee 32aad. Wuxuuna halkaa warbixin uu ka soo dhageystay maamulka degmada iyo golaha deegaanka iyo sida shaqadu u socoto. Wuxuu kormeer ku tegey gobolka, oo isagana uu halkaas warbixin ka dhageystay maamulka gobolka, bangiga dowladda ee magaalada laanta magaalada Boosaaso, saldhigga bartamaha, oo iyadana halkaas warbixino kala duwan maaragtay uu madaxweyne ku-xigeenku uu ka dhageystay. Waxaad la socotaan intii bangiga uu madaxweynuhu joogay, runtii waxaa aad looga hadlay arrinta la xidhiidha shilinka Soomaaliga iyo maamulkiisa iyo sidii maaragtay loo fariisin lahaa, oo shaqooyinkii dowladdu ay horey u go'aamisay si buuxda ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda iyo ganacsatada iyo hay'adaha kala duwan, sidii lacagta loo ilaalin lahaa qiimaheeda. Wuxuu kaloo warbixin ka dhageystay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari iyo saraakiisha kala duwan, halkaasoo shirkaas ka dhacay saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqooyinka wanaagsan ee ka socda gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso, hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay hayaan, oo runtii dhammaantood ay ka muuqato, maxaa la yidhahdaa, shaqooyin wanaagsan oo hore u socda. Waxaad la socotaan xaaladda amniga oo isbedeshay oo aad u wanaagsanaatay daraaddeed in ay dadkii aad ugu soo laabteen magaalada Boosaaso, ganacsiga uu si fiican u shaqaynayo, dadkii ay noloshoodii caadi ugu soo noqotay, iskuulaadkii shaqaynayaan, bulshadii meel walba la isaga yimid, oo hadda magaaladii guryo laga degana laga laayahay, suuquna dadka aad ay maaragtay ay, maxaa la yidhahdaa, dhaqaaqoodu aad u fiican yahay. Ilaahay waa mahaddaa iskale. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa taliyayaasha booliiska, hoggaanka booliiska.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sidoo kale intuu uu joogo magaalada Boosaaso waxa uu kulamo la samayn doonaa bulshada rayidka ah ee ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Salmaan oo wararka TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel.
Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.